أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Casharkiina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee min suurati Yuusuf ka mid ah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan inuu kitaabkiisa Ilahay inagu anfaco jala wacalaa, xikmadiisa iyo dhaqankiisa iyo cilmigiisa Ilahay inuuna siiyo subxaana wa tacaala. Suuratu Yuusuf aayadda 23aad ee maanta aan ka bilaabayno haddii Ilaahay idmo, Ilaah wuxuu leeyahay: waraawadathu, Yuusuf waxaa doonay, Yuusuf waxaa isku dayey, allatii haweentii, huwa asagu fii beytihaa, haweentaa gurigeeda aw Yuusuf ku noolaay, waxay ka doontay can nafsihi, naftiis ayay ka doontay. Yacni ereyga la yidhahdo naftiisay ka doontay waa sarbeeb weeyaan. Yuusuf waxaa doonay oo naftiisa ka doonay haweentuu gurigeeda ku noolaay. Waqallaqat alabwaaba, irdihiina way xirxirtay. Ghallaqat hiya alabwaab, haweentuna irdaha ayay soo xirxirtay. Wa qaalat, waxayna tiri, hayta lak, warkaalay ayay Nebi Yuusuf ku tiri. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: macaad Allah, alle ayaan magan galay, magangal alle, innahu Ilaahay Rabbii kii i abuuray weeyaan, rabbigaasoo axsana asagoo wanaajiyey mahwaaya, aniga deegaankayga Ilaahay hagaajiyey. Innahu sha'niya laa yuflixu, ma liibaano, addaalimuuna, kuwa daalimiinta ma liibaanaan, oo ka mid noqon maayo kooxda daalimiinta ah, maxaa yeele daalim ma liibaane. Qisadan waraawadathu alatii huwa fii beytiha waxay la xiriirtaa marxalad kale oo Nebi Yuusuf ou galay, marxalat libtilaa, imtixaanadii isdaba yaallay, imtixaan kalaa qabsaday. Aayaddii hore waxaana laku yidhi: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Ilah wuxuu inoo sheegay Nebi Yuusuf inuu hana qaaday ee maskaxdiisa iyo jirkiisu labaduba ay dhammaystirmaadeen. Wiil hana qaaday ee maaragtay weynaada buu noqday. Islaantaani asagoo ilmo yaray korisay, gurigeediibuu ku weynaaday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka uu qofku weynaadona noocaan kale u gaaro, qof la damci kara u noqday. Islaantiibuu la nool yahay, gurigii maaragtay waa khalwo, cidi lama joogto. Islaan maaragtay nin madaxa qabay, raashin maaragtay cunaysa, adduunyada wax kasta u yaaliin, waxa weeyaan wiil qurxoon na guriga u joogo. Islaantii Yuusuf bay maaragtay damacday. Yuusuf intaa waxaa usii dheeraaday, sida nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa min ajmali khalqi illaah, wiil aada u qurux badan buu ahaa. Laqad uutiya Yuusufu nisfa aljamaal, qurux hadday jirto haaf buu Nabi Yuusuf la siiyey. Quruxdaana wuxuu ka dhaxlay ayadiis ayaa aada u qurux badneed, Saara, oo sida xadiista nabigeena ku timid calayhi salatu wasalaam, Fircawn baa quruxdeeda la yaabay, qof aanan weligana arkin bay yihahdeen quruxdeeda. Marka ayadiis baa aada u qurux badneed. Nabi Yuusuf marka quruxdii buu dhaxlay calayhi salaam. Isagoo wiilkaa yarka ahoo hana qaaday oo qurxoon oo maa garanaysa, haddana wiilka iyadu mas-uul ka tahay oo ay korisay oo ma garanaysaa awoodna ay ku leedahay oo gurigeeda uu joogo, oo markaasa islaantii wiilkii bay damacday. Qur-aanka soo cabiray fiiri, waraawadathu baa la yidhi. Muraawadadu waa shay aa isku dayeysid Hadda mufaacala laba dhinac inay ka dhacayso kale agta, laakiin ayaduna waa doonaysay, asna waa diiday, waa u googoynayay, laakiin mudday isku dayeysay maarata islaantan mudday isku dayeysay. Qur-aanku waa kow, muraawaday samaynaysa, waraawadatu. Wuxuu kaloo tilmaamay ayadu allatii huwa fii beytiha, waxaa loo leeyahay waa islaantii guriga maamulaysa. Yuusufna wuxuu ka mid yahay dadka ay xakumayso, ayadaa mas-uulka ah. Inuu maaratay islaantu hadduu asagu maaratay kelimad ku yeelan lahay waxbay ahaan lahayd. Huwa fii beytiha, ayadaa guriga iskale islaantaana maarata. Ayaddu marka waxayna tunaysaa inay wasaa'il qalab fara badan iyo awood badan bay maaragtay ayay lahayd islaantu oo Nebi Yuusuf ay isku dayday inay maarata arrintan ka gaarto. Waxay lahayd awood badanba maarata oo arrintan qasab uga dhigaysay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi, naftiisay ka doontay. Qur-aanku wuxuuna barayaa ereyada markaan rabno inaan cabirno xoogaa laga xishoodo, inaan afka si caadiya loogu dhifanoo lagu balbalaarin afka, ee ay ku habboon tahay sarbeebta. Saas darteeda naftiisay ka doontay marka la leeyahay waa erey maarata sarbeeb ah oo la rabo in afka lagu dhifto maaha. Islaantan Nabi Yuusuf waxa weeyaan inay kufsatay doonaysa, laakiin ereyga waa la sarbeebaya. Can nafsihi bay ka doontaa laleeyahay, raawadatu lati huwa fii beytiha can nafsihi. Ifdaa, masi, muraawada iyo wixii lamida laga tilmaama, taabasho, ma garanaysaa, gaaritaan, ma garanaysaa, iyo doonitaan iyo wixii lamid ah. Waa erayaal maarata muhadab, akhlaaqda wanaagsan oo la barayo wey. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi. Yuusuf marka arrintaasi waxay ku keentay mixnad iyo imtixaan weyn bay ku keentay Yuusuf. Waxa weeyaan ceelkii lagu riday tan baa uga daran. Islaantii oo gurigiisa ku noolaay oo biilaysay hadday asagii doontay, tana uga daran. Weliba dee shahwaa la socota oo insaan weeyaan, shahwadle weeyaan. Marka Yuusuf dhinaca imtixaan kale oo cafaafka, dhowrsanaanta iyo maaragtay nadaafadda iyo khiyaano la-aanta ayaa la rabaa haddana in lagu tajribeeyo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Laakiin asagoo nabad galay buu ka baxay arrintaa, ka guulaystay, alxamdu lilah. Ragga ka guulaysta meeshankan waa yaryihin, farkudiris weeyaan. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi. Islaantu waxay kaloo isticmaashay doonitaankay dooneysay wasaa'il iyo qalab badan ay dooneysay ayadoo xakumaysay weliba Nabiyullaahi Yuusuf ayaa waxay kusii dartay waqallaqat alabwaaba, irdihiina way xirxirtay. Meesha waxaan tusinaysaa qusuurka ay ku noolaay, qasrigay ku noolaa Yuusuf inuu maahay qasri rufaahiyada iyo barwaaqada ka buuxdaan la rabaa. Dadka maarata qusuurtan oo kale, maarata qasriyadan ku noole, hal irid keliya ma laha. Waxoogaa hadduu iska duruufaysan yahay, hal irid iyo waxbuu iska leeyahay soo galo. Laakiin maxay u lahayd qasrigu? Muxuu lahay? Abwaab. Lama oran waqallaqat ilbaab, albaab bay xirtay lama oran. Maxaa la yidhi? Waqallaqat ilabwaab. Macnaha dadka maarata ahlurufaahiyada oo barwaaqada oo marka qusuurta qasriyaasha ku noole, qusuuruhum abwaab, albaab albaab ka dambeeya iyo albaabo maarata kala gedisan. Marka islaantu albaabadiina waa soo xirtay si ay maarata u hubiso inuu Yuusuf asagoo maaragtay cidna aan ka baqayn oo cidna kale u jeedin khaaliqiisa mooyaane, albaabkii soo xirtay. Qur-aanku haddana waxaa la yidhi waaqlaqat, lama oran waaqlaqat ilabwaab lama oran, ee waxaa la waqallaqat ilabwaab. Siiqada mubaalaqa laga dhigayo si fiican bay usoo jeegaleen, weliba xoog bay usoo xirtay albaabada, way soo hubisay weyaan xirtaankooda si fiican bay maarata ay albaabka usoo maarata usoo ilaalisay, usoo xukuntay. Waa mid weeyaan. Awal markay albaabadii soo xirtay oo ay soo diyaarisay, awal muraawaday ka aheede waaba ka gudubtay oo afcad bay ku hadashad. Awal shukaansi iyo doondoonitaan bay aheede, si cad bay afka ugu dhifatay. Wa qaalat hayta lak, warkaalay bay ku tiri maarta. Hadday islaam u yeerato, yani waxa weeyaan Dhibaatada ka baqi lahay ama islaanta ku diidaa iyo meeshaba ka baxda, ayadii baa doonaysa. Weliba af cad bay ku tiri, warkaalay bay tiri, hayta lak, warkaalay ayay ku tiri maarta. Hayt laka waa ismu ficli amrin weeyaan, oo macnaheedu loo jeedo baadir, soo degdeg maarta, ta isdiyaarisay ay tiri hayta lak. Laakiin xaaladda noocaas oo kale ah Nebi Yuusuf maxaa la gudboonay? Waxa weeyaan duruuf adag buu maraya. Si cad buu marka ugu yidhi macaad Allah, Ilaahay baa magan galay. Macaad Allah meesha laga dhigi lahay acuudu billaahi ayaa maaratay masderka noocan oo saas la isugu idaafay macaad Allah la isticmaal. Macaad Allah, Ilaahay magangelkaygu waa Ilaahay, Rabbi xaggiisa ayaan u cararaya. Nebi Yuusuf Rabbi buu magan galay. Laba arrimoodna waa ku cileeyey arrintan inaysan marna suurtagal ka ahayn. Cillada koowaad, haweentu nin baa qaba, ninka haweenta qabana Yuusuf asxaan buu u sameeyey, oo nin waxa weeyaan khiyaanalow ah ma ahan Yuusuf. Markaasuu wuxuu ku yiri innahu zawjkaagu, ninkaagu, Rabbii aniga sayidkaygii weeyaan, axsana waa hagaajiyey sayidkaasi mahwaaya aniga deegaankaygu hagaajiyey. Marka see u khiyaanaa? Warna haweeney nin qabaata waa lagu qabaa, isku cesho. Ninka ku qabaana waa sayidkaygi, sayidkayga asxaanka ii sameeyey miyaan reerkiisa u dabamaraa? Arrintaas soo dulmi ma aha, soo khiyaano ma aha. Waxa weeyaan khiyaanolowna ma ahiye, inahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ma liibaanaan, oo anigu dulmin maayo maarta, suurtagal ma aha arrintaas. Aayaddu marka inahu rabbi macaada Allah, inaa damiirka loo celiyo la yidhahdo macaada Allaahi wadamiiru yacuudu ilaa aqrab almadkuur, Ilahay baan magan galay, inahu Allahaas rabbi waa rabbiga in la yidhahdo, oo axsana wuxuu hagaajiyey mathwaaya aniga deegaankayga oo dhibaato badan buu uga soo badbaadiyey, oo Ilahay wuxuu ii qadaray guriga inuu keeno. Marka Ilaahay maarata ku xadgudbi maayo, dhaalim noqon maayo, dembi geli maayo. Waa dhici karaysa in damiirka loo celiyo waxa meesha laga fahmayo ah sayidka loo celiyo, waa dhici karaysa. Lafdiga rabbi la yidhahdo laba isticmaali kara, midna waa sayid bimacna waa maalik, midna waa khaaliq, intaba waa dhici karaysa. Qur-aankuna markuu usluubkan kale isticmaalayo, waa anaga niri qaacida tafsiirka waa in la raacaaho. Ayaddu laba weji laba macno hadday ixtimaasho oo aan iska hor imaanaynin, yajibu xamlu macnayni, yajibu xamlu aayati cala almacnayn, aayadda waa in lagu xambaaro laba macnoba, mushkila malaha, labada waa sida weeyaan. Aayaddu marka qaar qasad baa qur-aanka leeyahay inuu lafdi macno badan qaadi kara inuu keeno. Marka waxa weya Ilahayna asxaan ba u sameeyey, ninka sayidkiisana asxaan ba u sameeyey, inuu marka Allana khiyaano sayidkiisina khiyaano, Yuusuf labadaba lama gudboono maarta, midna lama, labadoodaba waa laba maarata jariimo weeyaan. Inahu axsana mathwaay. Arrintan waxaan ka faa'iidsanaa shareecada islaamku waxay la dagaashay khalwada. Haddaysan kelinimadu aysan jirteen mushkiladana ma dhacdeen. Nin ajnabi ah inuu haween ajnabi ah la keli noqdo, shareecadu saasay u diiday maarta. Yaa aysan u keli noqon, maxaa shaydaan baa ayaa saddexeeya buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. U fiirsano darsigan ka qaadanayno haweentaani intay asluub oo isticmaashay oo qur-aanku hadda inoo sheegay waa cajiib weeyaan. Kow, say Yuusuf maaratay arrintan uga keento oo Yuusuf maaratay ay u geliso mawduucan, waxay isticmaashay dhowr waxyaalood. Kow, waxay ka bilowday shukaansi. Muraawadadu marka qaarkood yacni qasab maahan afcad inay noqoto, actionka ayay ka bilowda maarata, inay habab galagadisan maarata ay u shukaamiso, ay isku daydo, ay ku soo jiidato, waa muraawado ah intaas afka aysan gaarin maarata. Dumarkuna waxay leeyihiin habab badan maarata ay wax ku soo jiitaan ayay leeyihiin. Saa darteed baa fitna shareecadu ku tilmaantay, sababtoo ragga ay say u fidneeyaan waa wax cajiiba weeyaan. Ragga ugu caqliga badan islaamuhu waa ka saadcalayn karaa, ninka ragga ugu khatarsan oo ugu caqli badan, ha naaqisaati caqlin wa diin aqlaba min kuna lidii lub, maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diin aqlaba min kuna. Marka waxay leeyihiin xiyal bay leeyihiin, Saa darteed baa nabigu yidhi: maa taraktu rijaala, maa taraktu fitnatan adaru cala arijaali min annisa. Dadka adduunka isticmaala dad inay siraan doonaya, waxyaalaha ugu muhiimsan oo isticmaalaan waa dumarka. Hadday rabaan inay wax jaajuusaan, hadday rabaan wax inay hoos hoos u dilaan, hadday rabaan waxay isticmaalaan dumarka weeyaan. Leanna dumarku waa khatar weeyaan mawduucaas. Xiyal iyo waxay leeyihiin funuun kala gedisan. Haweenta marka waxa weeyaan Yuusuf waxay isku dayday markii hore inay maaragtay dhinacaas iqraa ay ku sameydo ee asaga ay maarata soo jiidato. Muraawaday samaysay bikulli wasiila, waa usluub min asaaliib ay kusoo jiidanaysa. Kabacdi waxa weeyaan waxay samaysay albaabkiina waxa markaasi islaanta waxaa la yidhi waraawadatu baa la yidhi. Labo, waxay samaysay haweentu waxay ahayd haween aada u qurux badan oo soo jiidanaysa. Nabiyullaahi Yuusufna maaragtay arrintaasi wuu adkay, sababtoo ah nabigan waa ki yidhi alayhi sala slam todobada la harinaya wuxuu kama dhigay: wa rajulun dacathu imra'atun daatu jamaali wa maal faqaala inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Iyadoo si afcad bay ugu yeeratay, hayta lakay ku tiri nabiyullahi Yuusuf. Haween qurxoon, xoolale, sayidkiisii ah, gurigeeda ku noolaay, albaabada soo xiratay, intaas maarata ninka iska celiyey. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam inuu toddobada la harinaya maanta qiyamada ka mid yahay, sababto xaaladdaas oo kale cidda is ilaalin karta adag. Nabiyullahi Yuusuf waa ka fakaday. Islaantu waxaa kaloo jira, Yuusuf gariib buu ahaa, bal nin addoonsaday buu ahaa. Waxa u yeeranayana waa naag sayidada ah. Ayaduna waxa weya waa arrin kaloo khatar weyn ku keeni karaysa, ma garanaysa. Qur-aanku wuxuuna yidhi: huwa fii beytiha, gurigeedaba ku noolaa. Oo ninku haddii haweeney ay u yeerato meelaha kale ay ka shukaansato, laakiin guriga uusan la deganayn, waxaa laga shakin karaa guriga markuu soo gelayo iyo markuu baxayo. Laakiin ka warran guriga laftiga hadduu degan yahay? So mushkilad kale maaha laftigeedu. Nin banaanka ka yimid oo guriga sii gelayo, war waxa gurigaas usii socdaan aragnaa la dhihi karaa oo ka shakin karaya. Laakiin huwa fii beytiha, meeshuuba degan yahayo, dhinacaasi shaki baa lagama qabo, ma garanaysaa. Waxaa dhici kara inuu is yidhaahdo qofku ama laynkaagu qarxaa oo arrintan lagugu qabtaa. Saysan u dhicinba albaabadiina waa soo xirtaba, waxa gurigiiba joogaba ayada mooyaane albaabada waa soo xirta. Haddaad islaanta ninku damco, waxaa dhici kara inuu yidhahdo amay ku diidaaho ay ku fadeexaydaa. Ayadii hadday hayta leedahaba kawar ti uu ka baqaya iyaduna fadeexaydo, ayadaaba doonayso hayta lak, kaalay bay leedahay. Dhinacaasna waxa weeyaan Yuusuf waa ka nabad gaabay oo haweentu ayadaaba doonaysa. Waxaa kaloo oo cajiib la yaab leh, Yuusuf nin daa'yar buu ahaa, bislaaday. Qur-aanku soo noo sheegay walamaa balaga ashudda. Hadduu intuusan qaan gaarin uusan weynaan ahayd arrintu noqon lahayd waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxa weeya waa marka uu maarata da'yarnimada, da'yarna dabiiciyan waa shahwad baa la socota. Waxaa kaloo jira waxa weeyaan waa sayidadiisi, waa islaantii xakumaysa weeyaan oo amarka gacanta uga jirta. Wuxuu is dhihi karaa haddaad diiddo raashinkay kuu diidi doontaa, waa ku eryi doontaa, waa ku xumaynaysaa haddaad diiddo, ma garanaysa. Waxyaala fara badan ba qofka ku xisaabtan kara dhinacaas. Sayidadii bay ahayd maarta. Sidoo kale addoon la addoonsada buu ahaa Nabi Yuusuf. Dadka la addoonsadaana ceebta kama cararaan badanaa, oo dee waxa qof isdhowra ma aha dadka badankoodu, lakiin Nabi Yuusuf xaalad kale u ahaa. Waxay kaloo intaas sii weheliday, asagu nin qariib ah oo waddanka aan deganayn buu ahaa. Ninku hadduu waddanka degan yahay oo dadka ka tirsan yahay, dadku ku sheekaystaan oo dhici kara, lakin nin aan bal aqoonba inta maarata wuxuu doona sameeyo kharibow ka dhici kara qaaradiisi duu rabo, wax ogba ma laha. Marka nin dadka beledka u dhashay muusan ahayn, ayaduna sababtaasina waxa weya meesha tiirle. Waxaa kaloo intaas ku jira, nin haweentu awood bay laheedoo dee ninka wasiirka ah ama madaxweynaha ama haweentiisu ayaduna makti bay leedahay, awood bay leedahay. Yuusuf way difaaci karta hadday xataa maarata wax ka dhacaan, way difaaci karaysa, awood bay lahayd. Waxaa kaloo intaasi dheer Qur-aanku noo tilmaamaya odaga laftigiisu oday maaragtay xagga kiirada iyo masayr badan ma ahayn, nin iska boollahu ahaa.
Kala jeclayn ayuu ahaa. Laftigeedu waa maarata arrin dhihi karaysa maarata walba kama waxba ma ah la oran kara weeyaan. Intaasi Nabiyullaahi Yuusuf asagoo maaragtay isugu yimaadeen ayuu haddana wuxuu ka doortay cabsida Ilaahay subxaana wa tacala. Rabbi baa xifdiyey, wailaa imtixaan adag bay ahayd. Intaas buu samata baxay. Kullu dawaaci azina, wax alla wuxuu ugu yeeri lahay waa dhammaystirnaaya. Qaala wuxuu yidhi: macaada Allah, alle ayaan magan galay, magangal alle. Inahu asagu Rabbii waa Rabbigay, axsana waa wanaajiyey, mahwaaya deegaankayga waa wanaajiyey. Ilaah wuxuu uga badbaadiyey halaagii. Inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan aldaalimuun, kuwa daalimiinta ma liibaanaan. Ilah wuxuuna leeyahay jala wacalaa: walaqad hammat bihi, walaqad hammat, wallaahi baan ku dhaartay, hammat bihi, islaamtu waa damacday Yuusuf, yani bikulli lwasiila isticmaasha Yuusuf. Waxa weyan way jecleed, way damacday, waddo kastay isticmaashaa leeyahay maarta. Hammat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Wahama biha, asaguna ayada waa dooni lahay, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiis xujadiisa inuu arka haddaysan jirteen. Yani waxa weeyaan Nebi Yuusuf ma ka badbaadin arrintan haddaan Ilaahay uusan sugin subxaana wa tacaala, ee xujada Ilaahay aysan uusan arkinin maarta, burhaanka Ilaahay baa badbaadiyey jala wacala. Wailaa waa maarta waxa weyan waa ku dhici lahaa arrintan Nabiyullahi Yuusuf, wailaa nabi buu ahaa, waa la ilaaliyey. Walaqad hamat bihi wahama biha, wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, sida musxafka inoo qoran, wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, kabacdi jiimaa ku yaal soo maa. Waxa weeyaan waxa weya macnaheedu waa inay isku xiran yihiin. Waa damci lahaay hadduusan Rabbi xujadiisa arkeen weeyaan. Oo lowlaadaani waxaa luqada carabiga la yidhahdaa xarfu imtinaacin liwujuud. Haddaysan maaragtay xarfu imtinaacin liwujuud, waxa weeyaan xarafkan wuxuu tusinayaa shay inay sababu diiddo, sababtaas haddaysan jirteenna uu dhici lahaa. Waxaad leedahay lowla shurdiy laa sariqa lis, haddausan tuug, hadduusan boolisku joogin tuuggu waxbuu xadi lahaa. Yacni xaditaanka tuugga waxaa u diiday wujuudu ashurd. Marka waxa weeyaan Yuusuf wuu hamin lahaa, laakiin hamigii maxaa u diiday? Waa burhaana rabbi, rabbigiis xujadiisa iyo xifdiga Ilaahay ayaa u diiday Nabiyullahi Yuusuf calayh salaam. Waa tafsiir nooc tafsiir ka mid a oo lowlaada waxa weeyaan jawaabteeda waa bannaan tahay in laga hormariyo sida saxiixa ah. Luqada carabiguna way ku soo aroortay, ashcaarta carabtuna waa isticmaalaan. Asalku wuxuu ahay lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha, burhaanka rabbi hadduusan arki lahayn wuu hamin lahaa, laakiin Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ee waxaa loo soo hormariyey ihtimaam darteeda. Walaqad hamat bihi waham, in la maarata labada hamid muhiimad la siiyo darteed baa loo soo hormariyey. Tafsiirkaasi waxa weya waa tafsiir saas ah, tafsiirka lagu fasiro culamada ay ku tageen weeyaan. Saxaabadii qayb laga wariyay, taabiciintii laga wariyay, tafaasiir badan ba salafka laga wariyey. Lowlaa an ra'aa burhaan, low hama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, laakiin Rabbi baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Culamada qaar waxay leeyihiin ku fasireen wahama biha, haweenta waa damcay Nabiyullaahi Yuusuf, wuu damcay, laakiin damacaas waa fulin lahay lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiis xujadiisa iyo burhaanteeda hadduusan arkeen. Leannu hamiga bimujarad ilhami qofka looma qabto, shayga maskaxda ku soo dhaca, bal cagsi dalika ajir baa qofka laga siiya. Man hama bisayi'atin falam yacmilha kutibat lahu xasana, nabigu soo yiri alayh salatu salaam. Qofkii xumid damca laakiin alla dartiis uga taga, xasana loo qoraa. Nabiyullaahi Yuusuf marka waxa weyaan wuu hamiyey, laakiin ma uusan fulinoo burhaanka Rabbi baa u diiday iyo xujada Ilaahay. Gruub maarata culamada salaf ka mid ah noocaas bay ku fasireen. Tafsiiro kaloo maarata iska Qaraafada way jiraan, waa damco dhex meel fariistay, waxbay sheegaan. Taas waa iska israailiyad, khuraafaad weeyaan. Marka labada tafsiirba saad ku fasirtidba waa isku mid weeyaan. Laakiin hadday tahay arrintu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa hamin lahay burhaanka Alle hadduusan arkeen, maxaa ayadu odhanmay u emaysay walaqad hamad walam yahima biha liannahu ra'aa burhaana rabbi? Hadalkaba loo fududayn la waaye. Waxaa weeyaan muusan hamiye, muusan hamin, maxaa loo odhan la? Waxaa maaya arrintaas arrin maaragtay macnaha loogu talagalay dhammaystirayda ma aha. Waxaan rabaa in la yidhahdo Nabiyullaahi Yuusuf haddii la dhihi lahay gabadhiiba ma damcin, haddii la odhan lahaa mana damceen, maxaa ka dhalan lahaa meeshaas? Ninnimadiisa dhiman baa ka dhalan lahayd. Waxa weeyaan ninnimadiis aa dhiman baa ka dhalan lahayd, oo nin lagu abuurayba shahwo ma ahayn. Wixii loo socday meesha dhan baa burburi lahaa, oo maaragtay isagoo shahwad leh oo rag ah inuu inta haddana galay maarata duruuf adag uu ka badbaaday. Markaasaan leeyahay nin buu ahay shahwo lahay, waxaa ishortaagay burhaana rabbi ee shaksiyaddii ninnimadiisoo dhimaneed ma ah. Marka arrinta waxa loo keena waa saas weeyaan, burhaanka Ilaahay baa maarata xujadiisa burhaan rabbihi. Kutubta mufasiriintu waxyaala badan bay sheegeen. Maxay yihiin burhaan rabbi? Qaar baa waxay yidhahdeen Nabiyullahi Yacquub baa usoo baxay, lakin waa iska israailiyaad. Haddaba macaa Nabiyullahi Yacquub usoo bixi lahaay, de waxa weeyaan nin kastaba ninka dadka u faajirsan haddii aabihiis meesha uga soo bixi waa ka carari lahaa. Marka faa'ida ku daala waa maxay? Dhowrsanaanta Yuusuf ay kutusinaysa waa maxay? Yacquub baa usoo baxay. Marka ma ahan arrinta Qur-aanka burhaan rabbi, Qur-aanka laftiisa tilmaamaya inahu hore waxaa loogu sheegay inuu muxsin yahay. Waxaan loogu tilmaami doonaa aayadda laftigeeda burhaana rabbihi waxay tahay naloo sheegi doonaa. Kaana mukhlasan, nin la ilaaliye buu ahaa, macsuum buu ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa cilmi iyo xikmad baa la siiyey. Walama aataynaahu xukman wa cilman, waana la soo hormari. Marka nabi la tarbiyeeyey oo xikmad iyo cilmi la siiyey ayuu ahaa. Marka burhaanka Ilaahay subxaana wa tacala, alqur'aan yufasiru bacdu bacda, Qur-aanka asaa isfasiraya, isagaa laga fahmi karaya macaa burhaanka marka loo sheego. Sidaa darteeda ayaa Ilahay wuxuu leeyahay, fiir, burhaankii baa naloo sheegaya, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, soo lama dhihin. Kadalika sidaas aan Yuusuf u ilaalinay, ay kamaa casamnaa Yuusuf, Yuusuf saasaan u ilaalinay ayaan linasrifa waxaan uga leexinaynaa canhu asaga xaggiisa assuu'a xumida iyo walfaxshaa zinadaba. Cismada Ilaahay baa burhaanka Alla baa u yimidoo waa la xifdiyey. Markaasaa mar labaad la sii cileeyo, inahu asagu waxaa loo ilaaliyey oo maaragtay saas loogu dhowray, inahu Yuusuf min cibaadina addoommadanada ayuu ka mid ahay almukhlasiina ee la saafi yeelay. Maarata Ilahay addoomma u xushay ayuu ka mid ahaa. Qofka mukhlaska ah oo la xushay Ibliis iyo shaydaan waxba uma geysan karaan. Asaga laftiisaa qirtay, laaqwiyanahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yiri. Maarta ha kooxdaas waxa weeye awood kuma lihi, liannahum ximaayay ku jiraan, maarta waa ilaalin bay ku jiraan. Marka burhaanka la sheegayo waxa weeye annahu kaana muxsinan, ana Allaha aataahu xikman wa cilman, ana Allaha subxaanahu wa tacaala casamahu, wa annahu kana min almukhlasiin. Qur-aanku intaba asagaa sheegay burhaanka, ayadku iga caddeeyey. Marka Ilahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaas aan Yuusuf u ilaalinay oo duruuftaas adag iyo haweentaa iyo imtixaankeeda aan uga ilaalinay inuusan zinadaa ku dhicinin, ayaan linasrifa fi lmustaqbal, mustaqbalka soo socdana waxaan ka ilaalinaynaa canhu asaga assuu'a xumidaan ka ilaalinayna. Macsuum buu ahaa, tan waa laga dhowra soo maa, kuwa ka badan baa u soo imaan doona. Ayado mid bayba aheed, haweenaad kalaabaa maarta ayaa Yuusuf dooni doonaba, asna waa la samata bixin doonaa oo Ilaahay jala wacalaa taasoo uga badbaadiyey ayuu suu oo dhammaantiis uga badbaadinaya. Suu'a xumida, khiyaanadii, iska daba wareega, akhlaaqda xun, waxyaalaha xun, Ilahay baa ka leexiyey subxaana wa tacaala. Suu'da waxaa loogu bixiyaa dunuubta liannaha tusii'u saaxibaha, qofka sameeya ayay cirib xun ku abuureysaa. Cirib xun adduunyadana cirib xun bay kadhig u samaynaysaa, aakhirada cirib xun bay u samaynaysaa.
Waa laga ilaaliyey dunuubta maarta. Waxaa kaloo laga ilaaliyey alfaxshaa walfaxshaa. Haddii suu iyo faxsha la sheego, faxsha waa waxa dunuubta waa weyn, kabaa'ir dunuub mithla zina, ambiyaduna macsuumiin bay ka yihiin. Markaasaa la yidhi inahu asagu min cibaadina, addoommadana ayuu ka mid ahaa. Addoommadaani waxa weeyaan waa cubuudiyatun khaasa, addoommo gaar loo xushay. Ilaa koonka dhan waa addoommo, asaga waxaa leedahay addoon gaar ah ayuu ahaa, addoommada la xushay. Min cibaadina, addoommada ayuu ka mid ahaa, addoommadaasoo weliba almukhlasiina ee la barax tiroo la saafi yeelay, ilah loo saafi yeelay. Qiro kale maxaa la akhriyaa? Mukhlisiina, inahu min cibaadina almukhlisiina. Marka labada qiro waa isdhammaystirayaan. Wuxuu ka mid ahay addoommadanada ayagu daacadda ah ee khaalis yeelay. Insaanku waa laba midkood: imaa alla inuu ku doorto oo isla markaba alla ku ilaaliyo, iyo imaa inaad adigu Ilaahay inta ku waafajiyo cibaadada ku dadaashide kuwa la doorta aad ka mid noqotid. Labada waddo baa lagu gaaraa. Qofku ama waa mukhlas oo asalka waa la doortay, ama waa mukhlisoo asaguna inta Ilaahay xushay waafajiye buu cibaadooyinkii iyo wuxuu gaaray darajada la dooran lahaa ayuu labadaba gaaray. Marka addoommada laba dhinacba, laba dhinac addoommada aba shay ibliisku waxba uma dhiba, shayaadiinta waxba dhibi karaya. Waa dhici karaa inuu maarata mar kufo, laakiin waa kacaya, muran ma laha. Inahu min cibaadina almukhlisiin aw min cibaadina almukhlisiin. Diintooda iyo daacadoodu saafi bay Ilahay bay u ahayd subxaana wa tacaala. Aladiina akhlasuu lillahi diinahum ayuu ka mid ahay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waayahay, weli qisadii nala sii wadaa. Haweentii haddii nabiyullaahi Yuusuf ay tiri kaale, ayna isdiyaariday, albaabadina ay soo xirtay, Yuusufna gacanta uu ka taagay, Yuusuf kuma daranin macaad Allah ee cagaho wax ka dayay. Sababta ka fakada weeyaan, soo jiidato iyo waxyaala kalaa ku dhici karta. Waa saad samaysa weeyaan. Haddaad dembiga maaragtay afka uu wax ka tari waayo, waa inaad adina ku dartaa, waa inaad ka fakataa, ka carartaa meesha. Haddaad sii sugtid waa khatar baa ku dhici karaysa. Marka Yuusuf wuxuu isku dayey inuu maarata cagahana wax ka dayay, afkana ka hadlay. Hadduu cagaha wax ka dayana, islaantii waa ka daba orod, waa ciirsatay iduna. Wastabaqaa, labadoodii waa tartameen, albaaba ila albaab, albaabkii bay u tartameen, waa is ciirsadeen. Yuusuf cagaha wax ka dayay, iduna waa ka daba orod. Albaabaday soo xirtay buu maarata ayuu rabaa inuu Yuusuf inuu furo ee uu ka baxo, maarata guri dhan uu ka cararo doonaya. Wastabaqa albaaba awal, wastabaqa alabwaaba hadda lama oran, liannahu iridka hadda loo cararayo waa albaabkii laga bixi lahay buu yaqaanaa Yuusuf, meesha laga dusi lahay, albaabkii marka laga bixi lahay buu oo isku sii daayay. Labadoodii marka waa isceyrsadeen. Wastabaqa, labadooda ha isceyrsadeene, miduna waa haarib, midna waa aalib, isna waa carara, ayaduna waa ceyrsaday. Yuusufna inuu cararo doonaya. Wastabaqa albaab, wastabaqa albaab, albaabkii asalka luqada carabiga albaaba hadda mafcuulu bihiga laga dhigay waxaa weeyaan inuusan mutacadi noqon bay ahayd ficilku, albaaba uusan u gudbin ba la yidhahdo, wastabaqa ila albaabi la yidhahdo ayay asalka. Laakiin waxaa la yidhahdaa meesha halka waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid, xaraf jirkii baa la jaray, markaasaa la gudbiyey wastabaqa albaab. Ee waxay asalku istabaqa ila albaabi, labad way carareen oo waxay u tartameen, u carareen xagga albaabka u tartameen, iyagoo isceyrsanaya. Isagoo wiilkiioo sii cararayo albaabkiisii furaya, gadaal bay ka laacday oo qamiiskiisay ku dhegtay, yani shaarkiis ayay dhab siiday. Asna waa sii cararay oo shaarkii baa u go'ay, ay dilaacaysaba. Waqadad, waxay jeexday, qamiisahu, qamiiskiis, qamiiskii bay maaratay ayay ka goyday meeshay qabsatay. Waqadad, way goysay, qamiisahu, qamiiskiisii bay goydayoo min duburin, xagga dambe ayay ka goysay. Maxaa yeele waa sii jeeda, waa sii cararaya, dabaday ku dhegtay qamiiskiisa, waa qamiis waa go. Isla durbabaasba qadar Ilaahay albaabkay usii cararaya Yuusuf, odagiyaaba albaabka soo garaacay isla markiiba. Wa alfayaa, labadoodu waxay heleen, sayidahaa, ninkeedii, sayidkeedii ayay lada albaabi, albaabu aladii istabaquu ilayhi weeyaan, albaabka u cararayeen ninkii baaba taaganba. Labadoodu isceyrsanaya. Laba qofood albaab maarata isceyrsanaya, xataa qofka gadaal ka jooga maqlaa, laba qofood qaylada ka yeerayso waxay qarsoon kara ma ah. Odagii ba albaabka soo taagan ayaa yimid. Marka waxa weeyaan arrintu labay ahayd, hadda saddex bay noqotay. Sheekadu labay ahayd, hadda waxa weeyaan nin saddexaad baa soo galay, odaygii baa soo galay. Faray ka baxda marka weeyaan, labadoodu waa dhaaftay arrintii.
Waqadat ay bimacnaa qatacat, luqada carabiga weeyaan. Qadda shaya bimacnaa qatacahu. Qadiid waxaa la yidhaha oodkaca luqada carabiga, leanna waa la googooya ayaa qadiid baa la yidhahda, cadka loo jaro. Marka waxay qabatay, gadaal bay ka qabatay, laakiin waa gooy, waa u go'ay weeyaan. Waqadat way goysay qamiisahu, qamiiskiisii ayay min duburin xagga dambe ka jartay. Wa alfayaa, labadoodu waxay heleen sayidaha, sayidkeeda, zawjkeeda. Marka la yidhaha dumarka, ragga ayaa suyuudoodii ah ama asiyaadoodii ah, laakiin maanta maxaa la dabagediyey? Dumarkaa sayida la sayidatii wa saadatii baa maqle. Musqulo lagu qorayo lisayidaat lama aqoon taarikhda islamka, halka gaala ka keena weyaan. Haweenka oo la tasyiidiyo lama aqoon, liidna maantaas. Sayidku waa odagaa sayid la yidhahda, guriga ninka odaga waa laga gediye maarta. Waa marka waxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, waxay heleen sayidkii iyo odagii reerka ayay lada albaab, albaabka agtiisa. Islaantu islaan makaaray aheede, sireeye, way ka af baday Yuusuf. Marka afkayba goosataba, arrintiiba waa gedi. Qaylada ee sawaxanka isceyrsiga waa maqlaya, albaabkuna taagan yahay, laba qof isceyrsiga waa arkay. Odagii markay hore ka aragtaba, qaalat waxay tiri: maa jazaau man araada biahlika suuan ila an yusjana aw cadaabun aliim. Horeba asagayba ku kabtaba arrintii, say ku gedida kiiska. Ayada awal wax ceyrsanaysa soo maha, anigaaba cararayay tiri hadda, asagaa weerar ah, anana fakanaya. Arrintii waa ku gedid. Dumarka marka qaarkood saas wey, biniaadamka qaarkood saas weeyaan. Qaalat waxay tidhi: maa jazaau man, qof abaalmarkiisu mausan ahaanin, araada la damcay biahlika xaaskaaga su'an xumi la doonay, ilaa an yusjana in la xiro mooyaane, aw cadaabun, aw cudiba la cadaabo, cadaabun cadaab aliimin oo kulul. Laba midkood go'aankii baa gaartay, waaba xukume. Waa naag maarata madaxa maarata, ama xabsi ama garaac iyo maarata jeedal in lala dhaco mooyaane. Waxa weeyaan qaanuunkuusi waa saas way kuleed maarata, reerkaagiiba xumi la doona, abaalgudkiisu waa midkaas. Qaalad waxay tiri: maa jazaau man, qof abaalmarkiisii muusan ahaanin, Yuusuf bay u jeedaahe, araada damcay biahlika reerkaaga. Anaga hore u soo sheegnay in badan ahlu rajul waxaa la yidhaha xaaskiis. Saa darteeda ayaad ogaaw, shiicadu ahalka nabiga kuma daraan xaasaskiis. Qur'aankuna waxa weeyaan ahalka nabiga wuxuu ku sheegay xaasaskiis. Waxay ku leeyihin ahlu beytkaan jecelnahay, Caaisha iyo Xafsana waa necbna. Caaisha iyo Xafsa ahlu beytka nabiga weeyaan, number 1 ayaga. Marka ahlu beytka haddaad jecesh, waxa weeyaan Caaisha inaad jeclaatid baa kuwaas waysa, laakiin waa been weeyaan. Ahlu beyt ma jecla, waa necbi. Markaasuu leeyahay, ay waxay tiri: maa jazaau man araada biahlik, ahalkaaga qofkii la doonay su'an xumi la doonay abaalmarkiisu ma ahan xal kale ma laha ilaa an yusjana, in la xiro mooyaane, xabsi loo diro. Oo sijnigu way yaqiineen. Waan arki doonaa Nabi Yuusuf oo xiraya leeyahay maarata, waa la xira leeyahay, laakiin inkastoosan xirin. Aw amase cadaabun in la cadaabo, cadaab aliimin oo kulul, sida darbiga iyo garaaca iyo jeedalka iyo karbaashka iyo wixii la mid ah waa in lagu sameeyaa bay tiri. Ma garanaysaa? Tuhmadii bay kala hormartay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inay maarata iyadu tuhmaysato, ayadoo waxay ku jirta bay maarata. Nabiyullaahi Yuusuf ma aamusa, markaa isdifaaca intay adalka tuhmadii ku riday siday jirta buu. Qaala wuxuu yiri Nabi Yuusuf: hiya raawadatnii, ayadaa i doontay, can nafsii, nafteedi, ayadaa weerar ahayd buuri, way ceyrsanaysa oo ay doonaysa maarata. Hiya raawadatnii can nafsi, xaqada u sheeg. Laba eray baa marka isku hor yimid: huwa raawadanii wahiya raawadatnii. Isagaa cidoonayey, waa ceyrsanaya, xumiba la rabo, iyo maarata ayadaa ceyrsanaysa. Odaga muxuu kala garan karaa marka labadoodii? Cid kala saartay u baanta, hadalkan kala saara. Nabiyullaahi Yuusuf markuu maarata god ku dhacoba, Ilaahay baa ka saarayay, xifdinaya subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu u qadaray inuu markhaati helo. Markaasuu qof baa marka hadlay. Qofkaasi ma markii ku soo baxay, ma meeshuu joogay, ee Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Culimada waxyaalo badan bay sheegeen, laakiin qofkaa markhaati kacay qof la tuhmayo ma ahayn, markhaati kiciisuna ma ahayn inuu yidhi anaa arkay, ee wuxuu u sheegay sidii lagu kala saari lahay.
Qadiyaddan dacwadan lagu kala saari lahaa. Weliba ninku waxa weeye qofkaani ayaduu xigay, qofku markuu qofka xigona shaki kama qabo, isagoo u helin lahaa. Marka qof cadaalad ah oo ayada xiga oo Nabi Yuusuf aan xigin ayaa Alla keenay, u yihahd bal arrintaan soo lasma haysto, bal ninka qamiiskiisa hala fiiriyo yiri. Ayadu waxay asaga ay ceyrsanayey, asna wuxuu dhahay ayadaa ay doonaysay. Wuxuu yidhi intaan lausan arkin qamiiska la fiirin, la arkin ka hor uu shiiri oo saas xukumay oo uri qamiiskii hala baaro, gadaal hadduu ka jeexan yahay, hadduu hore ka jeexan yahay naagtaa run sheegaysa. Isagoo xayxaydanayo inuu kufa iyo dhici karta maarta isagaa maarta isaga weerara buu maarta. Laakiin haddii qamiisku gadaal ka dilaacsan yahay, waxa weeyaan ayadaa weerar ahayd buu yiri islaamtu wax doonaysa ee qamiiskiina maaratay qamiiskiis balaa fiiriyo buu yiri oo shaarka u xiran yahay. Qur-aankuna hore noogu soo sheegay waqadad qamiisahu min dubur, iyadoo maarata qamiis gadaal buu ka dilaacay, laakiin waa intaan la arkin nin ka hor oo qofkaanu sheegay calaamad buu marka imaara ayuu sheegay lagu kala saari karay. Waana saasoo xugun markii laba qof wax isku qabsadaan waxaa la baaraa qaraa'in iyo waxyaalaha ku aadan iyo ma garanaysa calaamadooyin ayaa la baaraa maarta. Bini aadamku qaar baa firaasad badan, shayga markuu saas u fiiriyo ragga aqoonta lahaa waxbay kala garan karayaan, horey kaga fahmi karayaan maarta. Raggii waxaa laga sheegaa salafka rag aad u caqli badnay, Iyaas ibnu Mucaawiya iyo ragga xukaamta ah caaqiliinta ah, firaasooyin waxay lahayn cajiib ah. Labada qof markay isqabsadaan, laba nina ceel ku qubaysatay, nina wuxuu watay maaratay go' berigaas go-yaasha laga samayn jiray, laba bustay wateen. Bustayaasha waxaa laga samay dhogor, midna waxa dhogor gaduudan, midna dhogor cadab ahayd maarata. Ceel bay ku qubaysteen, midaa soo horbaxay, midkii kale bustihiisa iska qaatay, malaba ka fiicnaay, kii kalea kasoo daba baxay, war anaa iskale bustaa idig buuri, asna iska daba orda, labada busta inta qaateen. Almuhim waa loo keenay, markaasuu saas u fiiriyey, yiri war yaa iskale kan gaduudka ah? Anaa la hor ninka kan kale aad maaha. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi baa ii keentay shanle ii keenay yiri. Madaxuu ka shanleeyey, mid waxaa ka soo baxay maaragtay suuf gaduudana mid madaxiis ka soo baxay. Markaasuu yiri kanaa iskale gaduudan, labadii ma garanaysaa, saas u kala sameeyey, u kala sameeyey, kan kalena waa saas u garta inuu suuf madaxa ka gelgelay ninkii watay cabaar buu fahmi karay. Sida Nabiyullaahi Sulaymaan baa ku sameeyey, ilmaha mid qabso adna qabso, waa idin kala barah. Hooyadii waxa weeyaan hooyo waxay may u daa, tii kale waxay igoy, waxay been baad sheegaysa. Amaara waa calaamad ma garanaysa lagu kala garan karayo qofka daacadda iyo qofka. Marka amaarooyinku waxay kamid yihiin marka wax la xukumayo waxyaalaha lagu kala ogaado qofkee run sheegaya qofkaan run sheegay. Calaamad furan baa la isticmaali jiray, qudaad dadka wax kala xukumaa, dadka wax baaraa ay ku ogaadeen. Marka wuxuu keenay amaara, calaamad buu keenay. Wa shahida waa markhaati kacay, shaahidun mid markhaati kaca oo min ahlihaa haweenta dadkeeda xigtadeeda ah. Hadduu Yuusuf xigi lahaa waa la tuhmi lahaa, laakiin waxa weeyaan ayada ayuu xigay. Markaasaa wuxuu yidhi in kaana hadduu yahay qamiisuhu Yuusuf qamiiskiisa iyo shaarkiisu qudda mid laga gooyo oo laga jeexay min qubulin xagga hore, fa sadaqad islaantaa run sheegaysa, wa huwa asaguna min alkaadibiin dadka beenta sheegay uu ka mid yahay, isagaa dhibka waday markaas. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la gooyo ama la jeexay min qubuli min duburin, waan qaldamiya. Wain kaana qamiisuhu qamiiskiisu hadduu yahay qudda mid la gooyey min duburin xagga dambe laga jeexay, xagga laga jeexay, fakadabat been bay sheegtay, wa huwa Yuusufna min asaadiqiin kuwa run sheegu ka mid yahay. Calaamadaas hala baara u fiiri qamiisku markaa maysan arkin. Falamaa ra'aa qamiisahu markaa kabacdaa la ogaaday, waa la baaray. Marka qamiiskii baa la fiiriyay, bal waxa ku yaalla iyo meel ka go-an iyo meel ka dilaacsana. Falamaa ra'aa markuu arkay qamiisahu Yuusuf qamiiskiisa qudda in la jeexay oo la gooyey min duburin xagga dambe, waxaa caddaaday Yuusuf inuu gar leeyahay. Markaasuu go-aankii gaaro, qaala wuxuu yidhi inahu midka kani min kaydikunna shirqoolkiina dumar haddaad tihiin buu ka mid yahay. Ina kaydakunna shirqoolkiina dumarow cadiimun mid weyn weeyaan, aad baad maaragtay aad maarata wax u shirqooshiin buu ku yiri maarata. Ina kaydakunna cadiim, shirqoolkiisuna aad u daraya maarata. Qisadii hadda waxay isu bedeshay afar, laba guri ah isku haystay ahaayeen, odagii baa kusoo biiray, shaahid baa kusoo biiray, afar baaba meeshay timid.
Sheeko afar qof oo og tahay miyaa qarsooma? Waa faafaysa, way fashilanta arrinta, laynkii waa qarxay, leanna afar bay maarata. Odag wuxuu isku dayay marka ninkan guriga lihi, maadaama qof kale soo galay, laba reerkiisa ay ka baxdo, shaahid kale meesha yimid, wuxuu isku dayey inuu arrinta burburiyo kiiska, leanna dadka madaxda ahi ma jecla gurigoodu maarata in la ogaado laymankoodu. Ninkii madaxda ahayo ama booliiska haystay ama dowladda haystay baa gurigiisii baa maarata ayaa qarax ka dhacay, islaantiisii baa nin ceyrsatay iyo wiilkeed damacday. Waa arrin weyn weeyaan, fadeexad. Maanta oo kale hadday journaal helaan maxaa malaynaysa? Waxaas fadeexad soo maa? Marka dadku waqtigaas habab kale wax lasuu gudbiyaa jiray. Farartay faray ka baxda. Odayga marka wuxuu isku dayey arrinta Yuusuf iyo haweentii waxba kala weynaaday, sumaacaddii gurigiisa oo banaanka u baxda ayaa kala weynaatay. Marka wuxuu isku dayay bal arrintii inuu dedejiyo, demiyo. Haweentii wuxuu ku yiri maarata sirey baa tahay, waxaa sheegaysan waa shirqool. Markaasuu ku yiri Yuusuf, yaa Yuusuf, Yuusufow, acrid ka jeeso can haada, midka kan kiiskan hoos dhigoo qari weeyaan, yaana maqlin maarta, acrid can haada. Haweentiina wuxuu ku yidhi wastakfiri lidanbiki, war haweenay dembigaaga ka dembi dhaaf weydiiyo, ilaah uga u toobadkeen, inaki adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaadiina, kuwa gafay. Waxun baad samayday maarata, arrinta hoos hala dhigo, hala asturo weyaan macnihiisu. Adiguna toobadkeen, adiguna maarata Yuusuf aamus, yaan lagaa maqli. Haweentoy waxa waxaan shirqool baad samaydeen buu ku yiri. Kiiskii ninkii intaasuu ku dameeyey, laakiin war haweentiisiioo nin ceyrsanaysa iyo ma garanaysa haweentiisoo wax un damacday iyo wiilkii oo guriga ka raro iyo arrin xalal kale ma jiro. Isaga waxa uga weyn dadka maarata madaxda ah iyo maarata adduunyada, ahlu addunyada saas weeyaan. Fadeexada on baa u darane, wixii hoos loo sameeyo waxba kuba shaqa ku badan, fadeexadan bay ka cabsadaan. Xaqiiqa waa taariikh dhaqankoodu waa saas weeyaan, inuu kiiskood banaanka soo baxo baa u daran, laakiin hoos ma garanaysaa waxa ka buuxa iyo fasaadka iyo guryood ka buuxa wax la xisaabo kara maa dadka ahluqusuurka ah. Marka odag wuxuu isku dayay inuu hoos arrintii dejiyo, kiiska banaanka yuusan gaarin uu yidhahdo maarta. Markaasuu ku yidhi inahu min kaydikun, waa shirqoolkiinii buu ka mid yahay buuri, leanna dumarkaa lagu yaqaanaa kaydka, ina kaydakuna cadiim, shirqoolkiinu aad buu u daran yahay. Baynamaa shaydaanka la yidhi ina kayda shaydaan kaana daciifan baa la yidhi, shaydaanka kaydkiisu waa yar yahay, liannahu qofka shirqoolkiisu wuxuu ku xiran yahay qofku markuu xeelad uusan lahayn, awood baawar uusan lahayn. Qofba ninkuu ka awood yar yahay waa ka sir badan yahay, wax la og yahay weeyaan. Lannu qofka xoog gali uma baahna in wax siro, banaanka uu keena wixiis xalaal barqadiya la qashaa leeyahay, wixiis xaggaasu soo dhigana baawar baba ku buquunina. Laakiin iska daba wareegga waxaa ku daran qofku markuu baawarka waayo, xiyal kale ku bedesho isticmaala. Marka dumarka waxaa la yidhahdaa maadaama marka qaarkood awoodda looga badan yahay, ayaguna waxay ku badan yihiin xagga iska daba wareejinta, shirqool dhigga ay ku dheereeyaan. Marka ina kayda kuna cadiim, saas shirtiinu maarata aad bay weynta, ina kayda kuna cadiim. Yuusuf wuxuu ku yidhi acrid can hada, arrinkan ka jeeso, yani kiiskan baabi'i, ka jeeso, waxbaa qaadi. Wastakfiri lidanbiki, dembigaagana ka dembi dhaaf weydiiyo, dembigaad gashay. Waxaa muuqanaysa inay diin lahaayeen oo qofku inuu dembaabay ay garanayan, arrintan ay agtooda dembi ka ahayd, oo islaantii leeyahay dembi dhaaf keeno, maaragtay soo dembi dhaaf weydiiso, inaka adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaadiina, kuwa gafe. Wax kale hadda masoo gef weeyaan buu ku tilmaamay arrintu maarata kiiska dhaco gef ah, inaka kunti min alkhaadiin. Kiiskiisu afar ma ogeyn, banaanka u bax, isagoo wax ku cabsanaya inuusan banaanka u bixin. Mushkila ugu weyn taas ahayd. Haweenkiibaa isu dhidhiibay sheekadii magaalada gashay, xaggee bay ka faaftay? Ilahay baa garan karaya. Ma ayadaa u sheegto kuwa ku qarsatay? Culimada qaar waxay yidhahdeen haween bay la sheekaysatay, ay tala weydiiday, war wiilkiina waa i diiday, ninkaana ma dayn kare, maxaan sameeyaa ku tiraahday dheheen. Ilaah baa garanaya. Man axaba shay-an akthara min dikrihi bay yidhahdeen, qofkii wax jeclaadaa sheeg sheegiisoo badiyaa. Marka inay sheeg sheegta iyadu iyo dee maarata afar qofa ogeeda inuu admuun laynkiisi kale u baxay, Ilaahay baa og, laakiin oon dumarkii ayada lamidka ahay oo madaxdu qabtay ayaa sheekadii gaaray. Dumarna hadday sheekadan kala gaarto waa waxa weeya waa ayaantoodii way ka maarata dabay ku siishadayaan. Dumar sheeke gaartay waa u dhamaatay maarata. Marka dumara baa fara ku dhigay, haweenkii baa sheekaystay. Marka wa qaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen Oo fi lmadiinati, magaalada degan, Masar la degan, haweenkii nooca ahaayo madaxdu qabeen, ayaa waxay yidhaahdeen: imra'atu alcasiiz, war ninka madaxda ah xaaskiisu, turaawidu waxay doontay, fataaha, inankeedii yaraay, igaarkeedii bay dabca ka galay. Islaanta ma garanaysa ayay yidhahdeen, ma garanaysa, fataaha ayay doontay oo can nafsihi, naftiisay ka doontay. Qad shagafahaa, waxaa qalbiga ka dilaaciyey ayada, xubban, jacayl ay wiilka u qabto, min jihati alxub. Ama qad shagafahaa, wuu qalbi jeexay Yuusuf, xubban, xagga jacaylka. Shaqafka waxaa la yidhahdaa xidid, maaratay, daboolka qalbiga ayaa la yidhahda. Waa dabool jilicsan baa qalbiga ku aadan. Qofkay dhahaan qofkaas inta jeclaado qalbiga ka galay ayay leeyihiin, maarata, daboolkaasi dahaarka ku aadan qalbigana waa dilaaca, waxaa ka gudbay jacaylkii baa ka gudbay. Marka waxa weya ha jeclaatee jacaylkeedu caadi maahan, waa ku naabnaabta bay leeyihin. Jacaylna naab ku noqotay. Markaasay maarata dumarka waxay isu sheegay qad shaqafahaa xubba, jacayl maarata xad dhaafay bay jeclaatay oo qalbiga ka dilaaciyay. Inaa anagu lanaraaha, dhab ahaantii lanaraaha, haweenta waxaan u aragnaa, fii dalaalin mubiin, baadi cad inay ku jirto. Way qaldanta. Sidee bay maaragtay ilmaheedi yarkaa sidee bay u doonaysaa? Haweentu waa qaldanta. Inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Waxay samaysa alla wax un bay samaysa. Horta islaantii suuqa saasaa loo geliyey. Berigaas telefoon ma jirin, Facebookna lagu soo qori mayn, laakiin waxa weeyaan haweenku laftigooda khatar ahaa hadday arrintaa isu dhawaa isu dhidhiibaan. Marka haweentii laynkeedi waa qarxiyeen. Ayadoo marka waxay demcaysaa inay ka aarsato, say uga aarsan lahayd iyo aayaadka soo socda arki doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa Maxamed.